Ka wareegay oo waxa weeye tiknikaday ka qaadanaya kuwii Oog joogay oo la soo wareegay annagu haddaanu ciidankaygii beeshaydii, yani ciidan ahaana waa la burburay. Dee magaaladii Hargeyso caasimad adiga la waxa weeye haddaanay caasimaddu aysan dowladdu gacanta ku hayn ama dadku aysan raalli ka hayn xukuumaddu markaasi jirta, way adkaanaysaa inay xukuumaddaas shaqayso. Taa macnaheedu waxa weeye dowladdu ma jirto wey. Ma jirtaa exit kaluu ka bixi karo Cabdiraxmaan oo waxa weeye arrintaasi ku xallin karaa?
Wallahi haddii arrintii la gafay electionka ka hor, haddii lasoo noolayn karo oo dadku ay isla xaadhaan, way wanaagsantay. Imanka ninkan ka baxay meesha, the ex president, siduu hadlay si wanaagsan qurxun buu hadlay, waanu la hadlo dadka. De waa nin dareen qaba, wuu ogyahay, waa kii yani wuu afkoobaansanay markuu leeyahay social media dadka ku jira in laga xanqaato amase in yani muxuu ahaye xanaftaasoo kale la dhegeysta maaha. De waa guuxa jira, yani wixii un baanu taabanay, guuxii wuu jiraa, waana la ogyahay. Marka waxay ahayd in qoladani wanaag wuxuu ku jiraa si degdega. Hadda eeg, fidnada lama toosiyo. Fidnada already imanka imika isla fadhidaa, yani waa labadii adiin maan isku taaginin, waa la toosiyey. Fidnada lama toosiyo. Fidnada marka toosiso, imika way soo sara fadhiisatay oo way kala loobtaa. Hadday istaagto dhibteeda leedahay. Marka waxaan oran lahaa, muxuu ahaye, raja bay jirta haa. Dadku yani dee adduunka rag baa ku nool, deg deg in loo gaaro waliba dadka Hargeysa joogaa inay dhaqso gaaraan ba wanaagsan oo ay dalbadaan muxuu ahay fadhi odayaasha, muxuu ahay dhalinyarada muxuu ahay la hor keeno oo dadku wada hadlaan. Muxuu ahay dadku waa dad wanaagsan oo yani maarata issaamaxi karaa. Khaas yani dadka reer Hargeysa maaha dadkan muxuu ahay wixii muxuu meesha muxuu ahay bariga fog oo kale maaha, oo maaha dad aani waxaa ku shaqeeya maaha, dad qoryahoodii iyo waxoodii mar walba muxuu ahay.
Waayo, nimanka kale odayaashana Maxamed waa u dhiibi doonaa. Maadaama adu beeshaa ka soo jeedo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo beesha Habar Awal. Waxaa la yidhaahdaa marka Somaliland laga hadlayo, 30kii sana hadda ugu dambeeyey, waxaa beelaha extremeka ah marka Somaliland laga hadlayo, yani kaftan may gelin jira oo beelaha ugu soo horreeya ahaan jira marka qarannimada noqoto. Qaybta ay ka qaateen beel kaloo ka qaadatay ma jirto. Dhalinyartooda, dumarkooda, waadiga xataa qurbaha ama diasporaha waad arki jirtay siday dee maarag doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyagaa ugu horreyn jiray. Haddeerna dhulkay dhigeen. Maxaa halkaa gaarsiiyey bay kula tahay beeshu inay Somalilandta lafteeda bay ka xanaaqeen oo kuleeyihiin waxa weeye waanu ku daalay, oo ay u dhaqaaqaan jiha kaloo odhanaysa deegaanka iyaga, ciidanka iyaga, waxoodii ay urursanayaan, ay leeyihiin anigu Somaliland garanmayno? Maxaa xaraaradda iyo darajada halkaasi gaarsiiyey?
Horta yani anu saan u dareemay haddaan iska hadlo, waxaan maanayaa un yani haddaan ku eego indha caafimaad qaba, wixii waxaan keenay waxyaabaha aad iyo aad u xunasta waxa weeye arrimihii ka dhacay bariga. In ciidanka qarankuna wuxuu ahaa halbowlaha Somaliland ayuu ahaa. Yani cid ba qaadan lahayd mas-uuliyadda dhismaha Somaliland. Okay, reerkan la idhaha Awalo yani dhismay bay qaateen, wax wanaagsanna bay qabteen runtii, iyagoon cidnaba yani aan waxba ka doonahayn oo aan rabin in la idhahdo yani we appreciate waxa. No, way socotay, tacab badan bay geliyey, dhiig badan baa la geliyey, waana wax wanaagsan bay ahayd oo de cid baa qaban lahayd haddii ay noqoto beelahda inay iyagu ay ku baagmaan, which is good, oo de wax wanaagsan weeye oo waxaa loo qabanaya yani reer saxaan markii dambana Somaliland ahaan baa loo qabanaya. Laakiin arrintii ku dhacday ciidanka taasaa runtii aad iyo aad u keentay oo dadka yani waa aaminaadda ka saaraysa. Waayo awal qaranka mucaarad iyo muxaafid yani waa lagu muxuu ahaye waa lagu murmi jiray amba waa muxuu ahaye maasa isku qaban, muxuu ahaye waa isku qaban kartaan. Laakiin ilaa heer ay noqoto, ilaa cadaawad heerkaa la gaaro, weliba dee xuduudaha laga tallaabo oo mar iyo laba ahayn oo cadow laysku soo kaxaysto oo cadowgiina uu noqdo yani inuu dhabarkaa tuurto. Arrinta ka dhacay Gacan Libaax oo kale waa mu'aamara hedo ciidanku hadduu kala jabanada maanta, waayo waa exactly waa nidaamkii Siyaad Barre, militarigu baa jajab ayaa dismantle ku dhacay, dibadda waa la kala cararo. Waayo ciidanku waa haybadda dowladda iyo awoodda dowladda. Marka ciidanka waxaa la rabay insaa loo baabi'iyo. Dee Ilaahayna kama dhigana waxa weeye ayaamahan ay nooshahay ba ayaa mugti sii qoraa. Horta waxyaabaha aan aaminaadda Meesha ka saari waa taa weeye. Mucaaradadu waa caadi.
Waay, waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya, Maxamedow. Nimanka kale aan dhiibo. Waxaan dhegeysanayaa xaafad ka mid ah xaafadda Hargeysa oo deegaanada beesha Subeerawa. Halkayna dhegeysta.
Cadaalo kale abti noqon karin. Allah Allah, kufaraq kufaraq kuceli kuceli okaa. Allah Allah, kufaraq kufaraq kuceli kuceli okaa.
Waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee beesha Subeerow. BKMyadii baa lala soo baxay, waa la baroobeynaya, haloo dhan bay sifeyn. Dhalinyartii iyo carruurtii waxay ku leeyihin "Ku celi, ku celi." Waa caasimadii. Waa sababtaan Maxamed u weydiinaya maxaa darajadan gaarsiiyey beesha Subeerow inay hubkoodii ula soo baxaan dibadda. Maxamed aad baad ka jawaabtay, bal Cabdi Row, maxaa gaarsiiyey darajadaasay kula tahay aduu aragtidaada in arrimahaas oo kale ay yimaadaan? Mudka